Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah qarax xooggan ayaa goordhoweyta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxan oo ku soo aadaya iyadoo maanta waddooyin badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho laga qaaday jidgooyooyinkii. Gaza, Israa'iil waxay u muuqataa inay iska indhatirayso dalabkii Trump ee ku aadanaa joojinta dagaalka. Waxaa lagu soo warramayaa duqaymo in ay waddo, iyadoo la sheegayo ilaa iyo 21 qof oo Falastiiniina inay ku dhinteen duqaymahaasi. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna ka warbixiyey howlgallo ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen. Wadahadallo lagu doonayo in lagu bilaabo wejiga koowaad ee wadaxaajoodka iyo fulinta heshiiska uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in maalnimada berri ay ka bilowdaan dalkaasi Qatar, halkaasi ay ku sii jeedaan wafuudda kala socota Xamaas iyo Israa'iil. Aqalka sanadka ee waddankaasi Maraykankana waxay ku guuldaraysteen qorshe lagu doonaya in heshiis laga gaaro in la qaado xayiraadaha curyaamiyey haydihii dowladda iyo markaasi tallaabooyinka lagu doonayo in dib loo furo dhaqaalaha dalkaasi. Jarmalkana waxaa dowladdu ay wadaa qorshe ay kaga hortegayso diyaaradaha droniska oo khalkhalgeliyey garoonka ugu weyn waddankaasi, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayeen arrintan inay tahay waddamo badan oo Yurub ka mid ah oo dhibaato caynkan ay soo food saarayso. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaan u gudbin wararka kale, bal aan ku hormarno warkan la xiriira qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax xooggan ayaa goordhowta lagu soo warramaya inuu ka dhacay Godka Jilicow oo ah xarun halkaasi ay ku leedahay hay-adda NISA ee gobolka Banaadir. Warar hordhacaya waxay sheegayaan in qaraxu uu ahaa ismiidaamin, islamarkaasina uu ka dhacay aagaarka degmada Boondheere, meel u dhow baraha koontaroolka ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la maqlayaa rasaas xooggan oo ka socota gudaha xerada, lamana xaqiijin karo in dabley gudaha ay u gashay iyo in kale, inkastoo muuqaallo laga qaaday qaraxan ay muujinayaan qiiq iyo uuro cirka isku shareeraysa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya noocan qaraxa uu ahaa iyo khasaaraha ka dhashay. Xaaladduna waa ay kacsan tahay. Aagga madaxtooyada iyo nawaaxigeeda ayaa la xiray, iyadoo dhowaanahanna halkaasi ammaankeeda aad loo adkeynaya. Laakiin waxaa qaraxan uu ku soo aadaya iyadoo maanta wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood la qaaday jidgooyooyin halkaasi yeel oo ammaanka ku saabsanaa. Warkan oo faahfaahsan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka Soomaalida oo goordhow soo gali doona haddii Alla idmo. Maxamed, wararka kale bal aynu eegna caalamka.
Ciidamada Israa'iil ayaa duqeynta xagga cirka iyo madaafiicda goobta ku wada meelo kala duwan oo Maraykanka Gaza ka mid a, waxaana la sheegayaa in ay dad ku dhinteen Falastiiniyiina, qaarna ay ku dhaawaceen. Marka laga gudbo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku baaqay in Israa'iil ay joojiso duqeynta, si deg degana ay ku joojiso, iyadoo looga jawaabayo fal celinta qorshaha madaxweyne Trump ee dagaalka lagu joojinaya ee Xamaas soo saartay. Duqeyntan xagga cirka ayaa bartilmaameedkeeda wuxuu ahaa magaalada Gaza meelo kamid a iyo deegaano kale oo Marinka Gaza kamid a, oo ay ku jirto Khan Yunis oo ku taalla koonfurta Marinka Gaza. Ilaha caafimaadka ayaa sheegaya 21 Falastiiniyiina iyo 18 kale oo magaalada Gaza in ay ku dhinteen, natiijadana ay tahay duqeynta xagga cirka ah ee Israa'iil ay deegaano kala duwan ku qaaday. Israa'iil Qudus ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dagaalyahanadeeda ay gantaalada mootarka la yiraahdo ku duqeeyeen askar Israa'iiliin iyo gaadiidkooda oo ku sugnaa buurta la yirahda Almuntar oo ku taala bariga Shujaaciya ee marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa mid ka mid a wargeyska Haaretz la yirahdo ayaa ku warramaya in saraakiisha difaaca ay mar horeba bilaabeen in tirada dadka Falastiiniyiinta ah ay ku darayaan ee la rabo in maxaabiista lagu kala bedesho, iyadoo ururka Xamaasna ay soo deyn doonto maxaabiista ay ku hayso marinka Gaza. Wararka Israa'iil laga soo xiganaya ayaa sheegaya in ciidamadaba ay mar horeba bilaabeen in weerarkoodii ay difaac u bedelaan marinka Gaza. Waxaadna moodaa howlgalkii ay rabeen inay kula wareegaan gacan ku-haynta marinka Gaza inay hakiyeen. Mar sii horreysay Israa'iil ciidamadeeda ayaa barta X ku qoray in magaalada Gaza ay weli tahay goob dagaal, digniinna ku siinayaan Falastiiniyiinta inaynan kusoo noqon magaaladaasi gudaheeda. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa soo xiganaysa ilo siyaasadeed oo ku warramaya Israa'iil inay wejigii koowaad ee wadaxaajoodada gashay ee maxaabiista lagu kala bedelanayo ee maxaabiisteeda ay kusoo ceshanayso. Sida ilahaas laga soo xiganayo, weli xabajoojin Marinka Gaza lagama gaarin, hase ahaatee waxaa bilowday howlgallo colaadda lagu yaraynayo, iyadoo wufuuddii wadaxaajoodka uu hogaamiyaha ka yahay Wasiir Dema oo Israa'iili ah uu kulan la yeelan doono mas-uuliyiinta sarsare ee dhanka Maraykanka ka socda, uu kamid yahay Witkoff iyo Kushner oo ah wiilkuu soddog uu yahay Madaxweyne Trump. Wadahadallada ayaa la filayaa in maalmo un ay qaataan halkii ay toddobaadii ka noqon lahaayeen, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cadaadis ku saaray labada dhinac inay heshiis nabadeed qaataan. Sida laga soo xiganayo cilmi baaris cusub iyo xog ururin cusub iyo ra'yi ururin ay samaysay wargeyska la yirahdo Washington Post ayaa 61% Yuhuudda Maraykanka ay sheegayaan inay aaminsan yihiin Israa'iil ay dembi xasuuqa iyo dembiyo dagaal ka geysata Marinka Gaza. Aaraahdan dadka lagu ururiyay daboolka qaaday 10kii qofba afar qof oo Yuhuudda Maraykanka ah inay u tixgelinayaan Israa'iil inay xasuuq ka geysatay Marinka Gaza oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid a golaha Senatka ee dalka Maraykanka ayaa ku guuldaraystay in lasoo afjaro xirankii dowladda dhaqaalaheeda, kadib markii xisbiga Jamhuuriga uu ku gacan seeray hindise loo codbixin lahaa aqalka laga soo jeediyey oo lagu ballaarin lahaa xukuumadda, lagu kordhin lahaa waqtiga xukuumadda ay ku shaqaynayso ilaa ay toddobaadka soo socda. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maamulka Maraykanka uu hoggaan ka yahay Donald Trump ay fariisiyeen ama joojiyeen lacag gaaraysa 2 bilyan iyo 100 milyan oo dollar oo lacagta lagu balandaaro ah ee gaadiidka magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga magaalooyinkiisa uu dhaqaalaha ka xiranayo. Maamulkan ayaa sidoo kale ugu yaraan 28 bilyan oo lagu maalgelinayay magaalooyinka dimuqraadiyiinta kasoo baxaan iyo goboladooda lacagta kaga joojiyey. Tanna waxay sii dardegelinaysaa ololaha oo madaxweynaha Maraykanka uu isticmaalayo awoodda xukuumadda si qeyr caadi ah oo ku ciqaabayo siyaasiyiinta ra'yigiisa ka duwan. Maalgelinta hay-adaha federaalka ayaa lacagihii ka istaageen ilaa iyo Arbacadii, waxaana istaagay adeegii dadweynaha loo hayay. Natiijadan waxay noqotay in dooda Congresska ka socota labada dhinac ay isku mari laayihiin. Markii carqaladeed in ku timid garoonka diyaaradaha ee magaalada Munich sababo la xiriira diyaarado drones ah, ayaa militariga waxa ay bilaabeen in ay maamulka hawada ay qayb ka noqdaan iyo howlgallada iyo dabagalka diyaaradahaasi la sheegay inay xadgudubka soo sameeyeen, iyadoo laga jawaabayo. Haweeney afhayeena oo hadashay ciidamada ayaa tiri xukuumadda Jarmalka waxa ay xaqiijinaysaa wixii laga soo bilaabo Oktoobar 3, 2025-ka in ciidamadu ay wax ka maamuli doonaan, taageeri doonaana ilaalinta hawada diyaaradaha, kadib markii diyaarado ay bilaabeen in dronesa lagu ilaaliyo hawada airportka magaalada Munich. Tanna waxay kusoo beegmaysaa kadib markii carqalad ay ku timid garoonkaasi labadii maalmood ugu dambeeyey, kadib markii diyaarada drones oo aan la aqoon meesha ay ka yimaadeen ay dhalisay in la baajiyo duulameedyo dhowr ah, saameyna ku yeeshay rakaab gaaraya kumanyaal. Lama yaqaano sababaha keenay diyaaradahaas droniska iyo cidda ka dambeysa weerarkaasi aan la aqoonin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin marka.